Damay Cabdullaahi, wixii baanan fahamsanayne waa Naalaye Axmedkii Ceergaabo, Naalaye Axmedkii Ceergaabo Laascaanood joogay dee sow kuwan biyaha iyo wasiirada iyo meel walba ka ah.
Waan ogahay.
Haddana sowkan maalintii dhaweeto kii imanayey Xuseen, maxaan ku Xuseen Aadan Cadde, sawtu maalintii dhaweeto imanaya Caaqil Xuseen Aadan Cadde, sawtu maalintii dhaweeto Hargeysa tegayey. Naalaye Axmedku dee Hargeysa iyo meel walba way ka buuxaan. Inta halkaa joogta ma inta meesha joogtaa ka daran.
Haye. Maamul ma haysta? Bal ii dhegeyso, maamul ma ka tirsan yihiin? Cidda doonaan ha noqdaane, madaxweyne Firdhiya ma u yahay oo in arrinta isaga la gaarsiin maan ahayn?
Soo kuwa Laascaanood joogay, soo kuwa Hargeysaan la hadlaynaa niyo Firdhiyaanba kuma kalsoonin be.
Nimankan
War maguu fahmin be.
War madaxweyne.
Haynagu celinay.
War madaxweyne
Muu fahmin halkaa shalow marayo, waxaanu su'aal kaa weydiinaynaa.
Madaxdooda weyne Cabdimaalig iyo ina Olol weeye.
Shalow maro, waxaanu su'aal kaa weydiinaynaa.
Ha, waa runtii.
Xasan muu qaban waayay telefoonka no?
Xasankee? Xasan xaguu haystaa?
Su-aasheeda taana waa soo watay moogtay, isaa iga dhex gale.
Xasan telefoonka muu qaban waayay no?
Anigu meesha su-aalaan u joogaa moogtay iyo hilaasa hayo, magaaladuna waa kulaylo, maanta loo bixi karayo.
Wallahi kulaylku waa dhacaya maanta annaga. Ilaa week, 2 week waa sidaas, 2 week oo xidhiidha waa sidaas.
Laba bay iska daba xigta, lama bixi karayo magaalada waa
2 week, 2 week waa xidhiidh. Maxaa tiri abti? Maxaa tiri abti Mahdiyow?
Eedda, waxaan kuu yara sheegayaa ninkii maxaan idhaahdaayay Calasow, Daahir Calasow.
Calasow eedda, waxaan aad ka sheekanaysa naga daa haddaba. Calasow, Calasow.
Maya, wuxuu yidhi qarin maayo ee qoladii iyo Firdhiyaba waa la soo eriyey hadduu lahaa.
Waxa ama ha la eriyo ama yaa la eriye, waxa awalba iyaga Awalba iyaga eedda malaawiga halkaa ku wada cunaya, ama la soo eriyo ama yaa la soo eriyey.
Cambuladiisii. Waxba nagama gelin.
Inagu shaqadeenna waxbaa la soo eriyey, kanaa la sii eriyey. Annagu haddeerta kuwii Ceergaaba joogay ee halka faranta ee qoryaha hoostooda fadhiya baanu leenahay, war xagga u baydha ama xaggaa qabta. Adna waxaad leedahay markaasaa taleefanadii Laascaanood laga soo diraya oo laleeyahay Hargeysaha lala hadlo. Adna waxaad leedahay Daahir, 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 dad malawaani meelaha ku cunaya.
War Shalumarow, Shalumarow, su-aasha taalla hadda waxay tahay nimankan cuqaasha ah ee qolooyinkan ninka la yidhaaho ina Suudi iyo ninkii la oran jiray ina Dabaare, nimankaasi maxay u ahgaranayaan dadkooda oo silacan ula eeganayaan iyo howlkar hawshan iyo balambalkan iyo waxaan haysta may waxaan ama uun dee go'aan qaataan oo dee si caadiya u noolaadaan? Dee hadda waaba dee siduu inoo sheegayo, if iyo aakhiraan u dhexaynaa reerka.
Xidh xidh miyaa qofkaas? Waa ku salaa, waa kaa qaadanaa ya.
If iyo aakhiradan uu sheegaya u dhexeeyaan meelun geeyaan waa maxay? Dee maxay kaga eeganayaan sidan? Oo bal su-aashaasaaba meesha taalle.
Awal banaanaya
Dadkan way soo hayaan guura.
Awal banaanaya Axmed, waxaan waa lagu khasbay, waa la geliyey. Haddaad maqashay waxaa waa nala geliyey, waa la geliyey. Dhibaatooyin badanna waa kaga dhaceen waxan. Haddeerna waxa weeyaan dee dadkoo deegaan dowladdiina waa ku jiraan, dee deegaamadoodiina kama maqnaanaya. Halkaa markay tageenna waxaa la leeyahay orday magaaladoodii qabta, dhagahadal iyo 90 kaba dee waxaa ku socda hatigaad baa ku socota. Ordayda magaaladiina xoraysa, dad baa Ilaha idinka dhiga, orday qabta ama.
Iyo kufsiga ugu dardee, maxaa kufsiga ugu socda?
Howluhu, Shalumarow, howluhu markay cusbaayeen baan anu nimankaa dood wada gallay oo waxaan ku idhi, niyo inagu waynu isnaqaanaa, meeshana waxba kama keeni doontaan, waxba haislu goyninina. Iminkana waagii horena waynu ogeen tii dhacdo, taariikhdu waxba ma been sheegto, oo ninkii waagii cimaamadda idiin qaaday iminka ma noolo, nimankaas dhimay. Maanta nin ku caqliya oo har meesha idinku soo celin doonaan ma jire, iminkaba maad joogtaan. Dee arrintii dhacdayo iminkana caqligiina ma hayaan ay ku soo noqon lahaayeen oo iyagu dee isgaran lahaayeen, cid ku soo celiso cimaamadu qaatana ma haystaan. Nimankaas waa iska dayacayin, haloo duceeya anugu qabaa.
Raggii guryaha soo celiya beriga hore ma noole iminka waxba celin mayse. La raggii beriga hore celiyey ee hantida celiyey ee soo dhaweeyey wax ka qoraya abtinimada iyo tulnimada soo celiyey, maanta cid kama noolade. Maanta garaadka joogana ha celin maayo.
Waa taanba sidaa idhi wariga kule Maxamedow, markay arrimuhu cusbaayeen baa nimanka doodooda qaadanay.
Markaasaan ku yidhi, warniyo halkan waa ku fashilmaysaanoo waxba ka qaadi maysaan, taariikhduna way isqortaayo, way soo noqon doontaa tii waagii hore. Niyahow, caqligii waagaana caqli kuma idin soo noqon waayiino, waataad yaacdeen sida adhiga oo aad doodi gasheen. Maantana haddii caqligayna waa tay waagaana uu dee ninkii maxaa ahayd garaadkii dhinac Cabdiqani uu dee idiin qaaday cimaamadda, oo ninkiina maanta ma noola. War hadda cid idin soo celin doontaa ma jiri doontee, maad cagaha dhulka dhigtaan. Dee tii dhacday iminka ninkiina ma noola, cid soo celisana ma hayaan, caqliga kusoo noqdaana ma hayaan. Marka nimankaasi dee maxaynu u samayn karnaa hadda? Miyaynu u ducaynaa? De waxaynu kusoo kordhin karnaabaa iska yarba, ilan iyagu caqligoodiina isticmaali kari maayaan, cid soo celisana ma iminka ma haystaan. Bal
War nimankaas waa shiraro inaynay dagaal inaanay waxba kusoo dhicinayn bay isku raaceen bari dhaxaase maalmo dhowt inta shireen oy meel isku yimaadeen. Marka nimankana Laascaanoodna dhibaata ku haysato, horta gurigiina xoreysta, ninka xab xoreysan waaye iyo sheegasho iyo mina sheegasta iyo dhagahadal iyo ayay u fadhiyi laayihiin iyo meel baa laydinka haystaa oo waxba qabsan ladiin gowdhe. Marka nimankaas wallahi waxa haystaa walaac baa haysta.
War waynu salaamay khayray.
Inaadan waa kaa qadan.
Warniyo waa warniyo wax yar aan ku darsado fakarkaasi.
Haye.
Niyo dhibaatada jirtaa waxay tahay mataqaanaa?
Hee.
Nimankii waa go'doon. Hadda qofka bini'aadanka aqligiisu wuxuu tusahayaa ummad ama bulsho go'doon ku jirta. Marka maxayba hadda oday iyo oo ku kaloo duubla iyo inuu soo celiyo ayay.
Taleefon baa ku soo galay, taleefon. Aw. Haye. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda inoo garaaca ilmaadareer. Wallaahi bilaahi waa.
Salaamay inaadeer.
Waa kaa qaaday Axmedow inaadeer, soo dhawow, soo dhawow suldaan.
Inaadeer, waan salaamayaa odayaashana waan salaamayaa inaadeer.
Salaamullah inaadeer.
Faadimana waan salaamaya, Faadimana waan salaamaya.
Salaamullah.
Baan kuu salaamayaa, soo dhawow.
Haa, war shaashadda inoo garaaca.
War qof baa iga soo dhexgalay, mid baa soo wacay. Marka niyow laakiin soo ma aragtaan ama iima eka inay iska imaan doonaan oo ay meeshii ay dadkii ay isbarteen, isdhaqan barteen, ay ismaaragta dhan walbaba ay iska barteen, ay iska imaan doonaan ayadoo aan oday duubla iyo cidna aysa keenin. Taas maysa ini muuqan?
Dee hadda iyagii baaba taleefanada Hargeysa u diraya, kuwii Laascaanood joogay baaba la sug, kuwa faranta joogow Hargeysaanu la hadlaynaa. Yaa.
Way Hargeysa u dirayaan, Hargeysa haddana lasoo diraya, waa meel dheer bay marayaan.
Teeda kale in badan baa Hargeysa joogta oo dad oo macnaha xilkasa oo wasiiro leh oo wax oo xildhibaano leh, wixii xagga joogaan soo maahan, iyo dad shaqaalaa leh oo kuwa ganacsadaa leh oo bulsho badan baa xagga jirta, soo ma ogid?
Dee waa saanay u jirin saa uu dhalay Axmed kalabadh baa joogay leene oo hadda oo xilal ka haya oo degan Hargeysa oo jooge. Dee dadka iyaga Hargeysa joogay baanu la hadlaynaa bay yidhaahdeen oo odhanaynaa beeshii halkaa taallay iyo ciidamada qaranka la kala hadla, dee annagu dagaal kuma jirne.
Shaloo maray.
Bay soo gurtaneen.
Yaa.
Shaloo maray mataqaanaa.
Qoladii Mid kalena ku darsado.
Meesha xagga joogtaa lala hadlayo.
Mid kalena ku darsado.
Eh.
Qoladii ayaantii dhexe ay hayaay hayaay yaa hartiya yaa hartiyay, hadda dee maryo dhiig laha la kala furtay, la kala teg, ma garan?
Yaa.
Qolyahaasna kala tage.
Kuwe yaa.
Kuwii hartiya hartiya isla oran jiray dee qoladii Puntland.
Haa, may Puntland waa Puntland dee nimankan iyagaa ku shiday. Dabadeedna waxay yidhahdeen Puntlandna waa yahay bay qolyihii Puntlandna waxay yidhahdeen gaadhigiina isku wada walaalayaal.
Haye, marka nimanku dee meeshii yarayd dee.
Qoladii Puntland waxay yidhaahdeen haddaa halkaa iyo Muqdisho ku xidhanteen walaalayaal, isku talamaniina, gaadhigiina isku wada.
Shalu marow, waxaan ku weydiinayaa horta qolooyinkan Barigeeye iyo Bacabdalle iyo Biina Caraalada kole anigu TikTokta kuma arko oo golaha iyo meelaha lagu doodaya aad uma yimaadaan, qolkaagana ma yimaadaan.
Yaabahan baa waxuu hadli jiray qoladii bihii darays, ninkii gudaha afxakama maantoo kale miyuu isqaranayaa? Bal ninkii maasheer u dhahdaan oo arrimahan ha falanqeeyo oo taleefanadan dhaadheere la dirayo, ninkii miyaa laga dulguuray hanjabaadiisii iyo hawlihii uu watay? Bal ninkii inoo soo qabta.
Hadda ninkani muxuu ka mahmaayey? Wuxuu yidhi islaam baa jirta maalintii oo dhanna dameer xaaba ku gurta buu yidhi. Kowdhe, habeenkiina fadhigay ku tukataa. Kowdhe.
Waa gartay.
Marka dee waxa meelaha ka socda maalin waa maamaada dameerka xaabada lagu gurayo, habeenkiina fadhiga lagu tukan. Ilaahay labadaba waa arkaa.
Ilaahay labadaba waa arkaa, ilaahay labadaba, laakiin dee waa maanta oo kale lama arko, maanta oo kale miriqdiisa lama arko.
Waa reedha shalow marayo, may maqashaan?
Dee codka
May maqashaan shalow marow?
Eeg horta De waxa weeye
Shalow marow, ma lay maqlaa?
Rag iska celin iyo rabbi kacabsi meel ma wada galaanoo. Marka dee qoladani waxa weeye Guuleed iyo dee sabtii maalintii dhowta caaqilkii tegay xagga. Marka qolo Guuleed isagaa inaga taleefano badan oo Hargeysa maalin walba la hadla. Anigu xogaha ugu badan ba isagaan ka qaataa.
Aan hadda ku soo galaya sidii diyaaradda xabashida koreya Somaliland iyo Puntland macaynkan waa caytamaya.
Su'aal shalow marow, su'aal weydiinaya Cabdullaahi shalow.
Abtiga isagaaba abtiga dee waxa weeye dee abtina waa u nahay moogta, isagana abtina waa u nahay, inanka abtina waa u nahay.
Hay hay hay, isagu dibaashi hoos.
Oo kaalay, nimanka Dhulbahanta suta Israa'iil noo raaceen inay meelaha ka hadlaanba ma ahayn, maxay la buuqayaan horta? Dalmarow, nimanku maanay meeshay noo raaceen horta?
Hadda ma Israa'iil ma cid baa ka maqanba ilaa iyo Xamar baa gashay.
Waa mid bahalkii, waa mid Dhulbahantaa.
Maya, lagu dhammaa, lagu dhammaa, miyaad aragdee Xamar lagu
Cajeedii dib inooga sheeg, dadka imka soo galay ma fahamsan topicgii.
War Xamar lagu dhammaa, lagu dhammaa, Xamar waa lagu dhammaaday.
Dib inagu celi.
Cid allaale iyo cid ka maqan ma jirto. Muqdishaa dhex ordaysa, ilaa Muqdishaa dhex ordaysa. Xasan baa u diray, maxaanku idhahdaaye, wasiirka arrimaha dibadda, isagoo la jeembeeyeyna waa arkayoo la yidhi awal baa afxumaad nala soo doonateene. Maantana waxaan arkayey ilaa gujiskii baa lagu soo xidhay dekedda Berbera agteeda, ilaa gujiskii baa lagu
Taas horta, taas ma runbaa gujis, ma runbaa gujis?
War waxa
Sheekada maxaa ka jira?
Iyagii allahooda waxay lahaayeen.
Wareedhe, hawlihina ka baxaniyo gudis iyo waxaas.
Aan laba eray idhaahdee, iyagii allahooda waxay lahaayeen. Ninkii Cali Balcad markuu meesha tegay, hotel buu ku tegayo, Xasan baa telefoon soo diro: "Waraa hore u socno, aduu dheelka maxaa ka qabane? Waraa meesha galno, waraa war ma geli kara ani meelna," ayuu leeyahay.
Xasan Haidi Nairobi deganaa baa u yeedhay. Waa kan talo maxay odhan doonaan isagoo kasii fekeraya. Wuxuu yidhi gabay baa odhan jiray markuu hilinka dheer iyo waddada kor u hashlaynaya, markuu hadalka miisaabta iyo hiif ka baqanayo, hiif buu kasii baqanaya in la hiifo, hadal miisaabde buu ka baqanayaa. Marka haddeerto sallaanka waa kori lahaa, iska joog haddii la yidhaahdo waa ordi lahaa.
Wallaahi bilaahi, anigu waxaan ka helaa siduu u mislagareeyo wax magaratada Xamar joogta.
Kenya.
Marka xaaladdu ku adkaato safar buu baxa, ma ogtay? Dadka Xamar jooga suu misliid gareeyo, waddo kale ugu jeediyo ayaan ka helaa, ma ogta? Xaaladdu markay ku xun tahay safar buu baxa, ma ogta?
Waa kaa de waa kaa markuu hilinka dheer iyo waddada kor u hashlaynayo, markuu hadalka miisaabta la iyo hiif ka baqanayo, hiif buu ka baqayaa in imikadaan la hiifo la yidhaahdo dalkii aad cayday ee intaasoo dhan usoo kala aad waxaa ku akhriyaysan baad u diratay cid, waad khaldan tahay.
Salow marow, su'aal baan
Ninkii marka waxa u daaran gabaygii, ninkii gabaygii baa u daaran: adoo faylka taandhada ku jira tuugna lagu moodo oo tumuhu kugu baxeen, taana la arkay baa u daaran, moogtay?
Intaan la yaaba waxa weeye iminka Masar, shalo marow, Sacuudiga, Masar, Turki, Bakistan baabalmadankaa laga shirayay, isagiina wasiirkiisii xitaa qof walba loogama yeedhin. Arrintan albaabada laga xidhay. Waa tan iminka anu la yaabanahay, isagoo dadka Soomaaliyeed laga hadlayaba hadday xitaa ku darsadaan inaan Soomaaliya badda Soomaaliya leh, isaga maxaa meesha lagu yeedhi waayo, lagu yeedhi kaale?
Asaga hadda saaxiibow fiiri, asaga maxaa loo aqoonsan yahay? Group tuuga ah oo kambaniya oo dadka dhaca oo baa caalamku u aqoonsan yahay, soo moogi? Marka Xasan asuu qadiyadba male, mowqifba male, maalin meesha ka shidan tahay buu taagan yahay.
Marka adduunyadana way ka qash dhacday oo way maaragtay way qaymo tireen.
Hadda Halkaa lacag baa ku jirin baad leedahay, faa'iidada isaga waa shilinka waxa isoo iyo hormariya alaabtii buu waayey.
Waayo qofka qaymo laha loo yeertaa. Marka waa wax dhintay weeye, waa isaga wax dhintay waa.
Waa fahmay.
Hadda yuhuuddii buu hadda saa sheegaysa hadda qoladiina reer Somaliland buu kaga hormarhayaaba oo leeyahay asiga hadda u tafaxiidanba, ma ila hadlaan, ma aniga isoo dhaweeyaan, ma aniga danahooda igala hadlaan. Asigaba hadda ayagiina way fahmeenoo waxay leeyihiin war naga tag bay leeyihiin, waxaa tahay ma jirtee, wax dhintay baa tahayoo tuugaho kambaniyaho wax aruursanahaye.
Ninkan isagaa soo afjaray, isagaa meel walba albaab walba iska soo xidhaya aakhiritaanka.
Adduunyadu saa hadda iska dhigtaa lagula macaamilayaa, soo ma ogid? Haddaa isqaymo tirtid dee waa qaymatirkaasa kugu soconaya, waa lagu bahdelaya. Haddaad teetal iyo qayme isku yeeshina dee waxaa tahay marba lagula macaamilahaya. Marka waxaa wax jira.
Aad iyo War marka ilaahay ma toobigii horaan ku soconaa mise howlo kalaan galnaa? Shalo marow, sheekadii kubsigii iyo waxyaalaha xabarna ma yara taataabanaa?
War waxaas wax kufsiga iyo waxa inaga daaya, waxaas waa inaga daaya.
War waxaas waa dhaqan xumay, naga daayeen.
Siyaasi hablaha iyo waxa laga
Sawirkii noo soo culi shal marow, sawirkii ninkii
Haddaba ninkii cajaladiisii dib lagu soo celi.
Ninkaasaa maanta baalku daaran yahay, shiishku daaran yahay.
Waa shal u maray, anigaa tobi ku haya, anaa video kusoo diray iminka oo dhiloobtina kusoo diray. Nin Ugandhiisa ayaaba kulaba dadku wayla yaabaan markay waxaan haystaa kiniisadda Xamar oo iimaanba ka ah oo diinta Kiristanka meesha ku dhex faafinaya, oo maanta yidhi moogta aniga waa layla yaaba markay Soomaaliya ka yimid, waxaan ahay pastor diinta Christianityga faafiya, kiniisadeedana waxay ku taallaa Xamar, oo intaasoo moogtay qof baa maalin walba ii yimaada oo intaasoo dadku
Waa ogahay,
Ma dhegeysi kaa?
Ha.
Kaamaad aragtay ninka iga yaabiya aniga waa ninkaas ya inagana ya de kaaba inoo shid, kaaba inoo shid, kaasaa ka shidantee.
War may, ninka qolada Naaliye Axmed baanu la hadlaynaa horta.
Ama qolada Naalaye Axmed ee taleefanada diraysa, shanta goobood u kala diraysa, waddooyinka dhaadheer maraysa, qoladaas biyo guduud aniyo how maalin dhaweedna horta shal maro ma dhegaysatay oday ka hadlayo lahaa meesha waa ku baktinayo, Somaliland hana soo gaadho oo dadku waa macluul, macluul baa hayso, waa intaan roob ku dayin, maalmaha saa roob ku da'ayay ahayd. Marka dhinac meesha balaaya haysata dadkaas, anu waxaan qabaa in dowladdu ay gaadho oo de wixii la tari karo biyo dhaamin iyo maxay ahayd toy loo sameeyo, raashinkii iyo howlihii la gaadhsiiyo. Meesha aad baa loogu baktiyo, macluul baa dadka haysa. Odaygaa waan ka haddaad kilibkaa waa daawataan umanaya ama waan kusoo diri karaa. Odayalka isaguna biyo guduuda kasoo hadlayay wiiggii hore. Marka bal hawshaas reer biyo guduud iyo qoladan arday reer Fiqifuliye caawo kale deyeysa dhuumane, bal arrimahan ha falanqeeyaano, hanala qaadaa dhigaan.
Kelmad ma ku daraa shal u maray?
Haa, sii daa Naaliye Axmedow, maxaa inoo talaabay arrintu maraysaa? Ma Hargeysa loo xidhiidh?
Waaya, Kelmad baan inaadan ku darayaa. Ayaa horta shal u maray nimanka horta waa abtiyaasha, aniguna way dhaleeno, waa reeyaha weeyaan oo dadkuna waa wili abtiga weeyaan, dadku meel kale tegi maayaan. Nimankan Aliya Axmedna
Waa la isdhalaa ila dhalmadii iyo cid waliba waa la isdhalaaye. Waxa weeye siyaasad baynu ka hadlaynaa.
Waa siyaasad ha, laakiin reerkan dan Aliya Axmedku berigii waa adigu xogaa waa way.
Soomaaliya oo dhan baa iswada dhashaye. Inankaas wuu hadlo, wuxuu yidhi Naaliye Axmedow maxaa inoo talaa buu yidhi. Maxaa inoo talaa?
Shal u maray Kelmadaasaan ku darayaaye, tanu horta reerkan Dhulbahanta waa reeyaha weeyaan. Anu nimanka Warsangeli abtiyaasha, laakiin nimankan Dhulbahanta de anigu waa aabbahay baa dhaleen, waa reeyahayo, dadkuna meel kale tegi maayaan, waa dad is dhalay, laakiin anigu de mar walba
Ayay bay noo yihiine, waxaas meel ma sheegtay.
Wareedha waxa wareedha Axmedow, Axmedow, eeg, waxbaa la isu yahay.
War Xilaha iyo siyaasadda kala saar inaadan Axmed.
Wareedha Axmedow, Axmedow, ummadda Ilaahay oo dhan baa wax isu wadaaya, waxbaa leeyahay iyo waxbaa la isu wadayahay. Iyagaba waa dhallay, iyagaba inta ugu badan annagaa dhallay.
Waa run.
Cabdalla Xaamudka xitaa laftooda annagaa waa inagaa dhallay, laakiin dee waxaynu ka hadlaynaa arrimaha talada iyo arrimaha
Anigu waa siyaasad, laakiin shal maray waxaa loo jeedaa de wadaadkii waad garanaysaa, reer Cergaabe loo jeeda, Xuseen Jablibaax.
Waan wada hadalayo.
Si wacan, si wacan.
Ha, ninkaas waan la hadlayo, waan wada hadlo markasta, telefoonkiisana waan wada hadalaayo. Wuu soo noqonay, wuxuu yidhi waanu soo laabanay Ceergaabo, dadkaygii baa jooga magaaladaydi, waanu soo noqonay, wax dhibaataa ma jira. Marka arrintu waa iska arrimo siyaasadeed. Nimankaana Laascaanood iyo nimankii maqiyaama joogan waxba ma hayaane. Insha Allah de wax weeyaan deegaankoodii iyo dhulkoodii iyo magaaladoodii way kusoo noqonayaan insha Allah, waana la soo dhaweynayaa, dowladduna way soo dhaweynaysaa insha Allah. Ku socda.
Waa arrin wacan haddaaba ninkaa wad hadlaysaa, laakiin de halkaa ma badaarana anugu haddii ciddii timaada waa magaalada iska soo geli karaa, laakiin hawshaanu ka hadlaynaa waxa weeye taleefonadan la diray ee dhaadheer ee la leeyahay nin shaksiya baa reerkaa nagala hadlo oo hana daayo mid dee ninku taliyahan ay sheegayaan ile talis buu hoos tagaayo, ciidamada qaranku hoos tagaa. Dee halkaas go'aanka dambena de waxaa lehe amar madaxweyne. Marka maxay tahay macnaha in askari nin taliya ah la leeyahay taleefon ha loo diro oo sidaa ha naga daayo? Waxaasi waa arrin uguba weeye, arrin uguba weeye. Waxaan la fajacna weeye. Marka arrintaasaa dee mataqaana shiishku dul saaran yahay, laakiin waxaan dhalmadan iyo waxaan siyaasaddan waa la kala qaadaa. Annagaba cid walba reeraye iyo cid kasta waa la soo wada yahay. Marka halkaa maanta shiishkuma saarna ee halkaasay saaran tahay, ninkaasay saaran tahay koofiyadda xidhan. Dee haddaad codka dhegaysan oo lagu shidaya Axmedow, mar kale lagu dhegaysiinaya.
Waa run inaad noo shida, waa run.